Waxaa dhibaatooyinka naga haystay ugu daraa dumarka marka ay oo kale fooshu qabato, markaan oo degmada la hadalo oo kale ee ambalaaskii uu nagu yidhaahdo meesha ma soo mari karaayo. Dad badan baa ayaa caynkaas ku dhacday oo dhiig baxay, oo waxaan kugu dhibaatada ugu weyn qaybtii naga haysatay horta waa qaybtaa ugu darreed, qaybtaas ahayd. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in qoladan Ilaahay dee qoladan usoo ama abkada ha ahaato ama ilma Cali haysta ha ahaadaan ee tabaruca maanta noo.
Waddo 10 sannadood reer miyiga iyo dadka Gidileed iyo dadka gobolka la rafanayeen oo intaaba ay cid wax uga qabata ay doonayeen. Maanta oo aanu joogno halkan, waxaa Ilaahay usoo sakhiro usoo diray ganacsato Abko, ilmo Cali Hayste, waxaasoo dhanoo guddoomiyaha gobolka Ramax hogaaminayo. Tuburuc baa waddadaa lagu samaynayaa. Waddadaa waxay xidhiidhinaysaa Gidil, Balliidh, Xaryo, Caaryaale. Waa waddo weyn oo halka ka baxaysa, Caaryaale ka baxaysa. Waddadaasi waxa Shiikh bay tegaysaa, Suuqsaday tegaysaa. Waa waddo ummad dhan oo halkaa ku xadibnayd, u xadhibnayd oo u xidhnayd. Markaa maanta waxaanu ugu mahad celinaynaa dadka isa soo abaabulay ee waddadaa inay maanta wax ka qabtaan doonaya, in Ilaahay khayr siiyo dadkaa meesha ku noole ku cadibnaaye. Maanta Ilaahay waddadaa u keenayna, Ilaahay uu waddo wanaagsan uga dhigo, ay ku caafimaadaan oo caafimaadkoodu tago oo dhakhtarra laga furo oo magaalooyin la dhigo. Weliba waxaanu doonayna dowladdu inay sanaaduuq noo geyso, waayo dad badan baa ku xayiraa meesha, waa bandhagoole.
Waan ku lahaa beertaydaa waan ka quustay. Maanta markii Maxamuud Cali wuxuu ii sheegay maalmihii guddoomiyaha loo magacaabay buu aniga ii sheegay misuu waddadii waynu bilaabaynaa. Maanta markii la sheegay diilo weyn baa gashay. Saa waxaan horta mahadda ugu weyn waxaan horta Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh Maxamuud Cali Saleebaan oo abaabulka ugu weyn isku dubarka lahaa. Waxaana leeyahay dadka maqlaya amana daawanaya maanta intiina ku soo darsada.
Waa waddo aad iyo aad u qiimo badan, waa waddo aad iyo aad loogu baahnaa. Anigoo ah guddoomiyihii tuulada Caaryaale, waddadana waxay isku xidhaysaa tuulada Gidil la yidhaahdo iyo tuulada Caaryaale la yidhaahdo ilaa Sheekh ilaa Burco. Marka waxa weeye waddo aad iyo aad 100% muhiim ahayd oo loo baahnaa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa maanta cidda ajarka intaa la eg la baxday ee ku soo maalgashatay ee maanta sadaqatu jaariyan weeyi. Waa sadaqatu jaariyan, waa meelaha la gashado sadaqada jaariyanka, meelaha la gashado weeyi.
Waddadan loo samaynayo magaalada Gidileed waa waddo dheer, qof waliba wuxuu ku darsadaa unbuu leeyahay. Iminka laba qolo ayuunba halkan ku magacaaban, Cabdilaahi Xirsi Odawaa iyo ilma Cali Saleebaan, ama Maxamed Suudinta ha ahaato ama guddoomiyaha Ramax ha ahaato, waa labadaa. Cid kaloo wax ku darsatay ana ugu dhowaa 4 jeer baa ka lugeeyo oo soo sahmi. Waxa weeye waxaan leeyahay intaydaasina dee anigana waa ku darsiimoe.
Bilowga tuulada Gidil loo samaynayo, Ilaahay baa mahadda koowaad leh.
Hadda labaadna raggaa soo agaasimay ee guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan u horeeyo iyo Xaaji Cabdulaahi iyo carruurta ilmo Maxamed Cali Hayste, aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waxtarkaana waa loo hayaa, deegaanku wuu hayaa, kaalintii dee ay lahaayeen bay qaateen. Dadka kale ee deegaanka ka soo jeeday ee dee maxay ahayd gacantooda wax ku jiraanna waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan waddada. Aad iyo aad bay muhiimad ugu leedahay waddadani tuuladan iyo deegaamadan kale ilaa degmada Shiikha, tuuladan oo aad ugu cadilnayd. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Shiikh iyo kuwa reer Saaxil iyo wixii deegaankan danaynayaba ha laga soo qayb qaato. Aad baa umahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala, maalmo khayr leh runtii. Waxaa kaloo iyagana mahad iyo ammaan leh ciddii soo agaasintay oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan iyo Cabdillaahi Xuseen runtii oo Abko oo isaguna lahaa handisahan wax ka qayb qaatay, iyo ilma Cali Maxamed Cali Saleebaanba. Ilaahay khayr badan hortaas iyo waan ducaynaynaa dhammaanteen. Inta dhimatay ee maalkoodii sadaqa loo ubadkooda u bixinayaan iyo inta noole xooggooda iyo maalkooda ku darsatayba Ilahay khayr badan ha ka siiyo. Runtii deegaankan Gidileed waa deegaanka ugu waddada xun leh magaalada degmada Sheekh, waa tuulada ugu waddada liidata. Wax kastaana waxay ku seegeen wadda la'aanta.
Waa magaalo khayraad badan ku yaallo oo beero badan ku yaallaan. Waa deegaanka keliya ee intay cashuur iska ururiyaan dowladda hoose Sheekh kusoo xareeya, runtii iyagoo iskood iskaga ururiya, iyagoo dhibaatada wadda la'aanta haddana qaba. Waa dadka intay isu tagaan iyagoo waddada samaysta. Runtii waddooyinka halkaa inooga muuqda iyagaa sameeyey. Waan ku bogaadinayaa maanta reer Gidile diyaar bay u yihiin oo wixii tacaba loo baahdo iyagana inay garab istaagaan oo nala shaqeeyaan inamadaas baan ku boorinaya. Gidil waxaan imi iyadoo aan laga waayey shaahna loogu shubo, wax naloogu kariyo sokortii. Waxaa la gaarigu wuxuu taagan yahay Sheekh, waddadii meeluu soo maraa ma jirto, wax allaala wax moogtahay adeegoo yaallaana ma jiraan. Waa inta u yara dhibaato ah dee moogtahay ee ka jirta. Caafimaadkii baa ku xidhnaa, ayaa xidhnaa, hay'adihii iyo ciddii wax ka qaban lahayd runtii waddo ay u soo maraan may jirin. Waana magaalo dihin oo beero in ka badan 100 beerood oo
Waxaynu isugu nimi inaynu bilowno waddada isku xidha Shiikh iyo magaalada Gidil ee Caariyaalaan runtii sii marta. Waddadani sida la sheegayba kilomitirkeedu waa waddada faraha badan leh, waddo aad u dheer runtii weeye. Waxay isku xidhaysaa saddex magaalo. Magaaladii Gidil ee gadoonka ahayd waxay ku xidhaysaa runtii magaalada Sheekh, sidoo kale qaybo badan oo Caaryaala ka midana way ka faa'iidaysanayaan, way sii dhex maraysaa. Sidoo kale suuqsa laftiisa way ku xidhaysaayoo dee isaguna deegaanadii ka mid a. Waddooyinku waxay kow ka yihiin waxa la dhahaa horumarka, sababtoo ah waa isgaadhsiinta koowaadoo meeshu markay bilaa waddo tahay wax alla wax horumaroo ka jiraya ay ugu yar yihiin waxa la dhahdo baahiyaadka asaasiga ah ma jirayaan, sababtaa wax lagu gaadhaa ma yaallaan. Waxaa halkan maqlayseen odayaashii faraha badnaa ka hadlay dhibaatooyinkii iyo kaysaskii halkaa laga diiwaangeliyey ee Gidil ka dhacay, inay noqotay magaalada ugu jidka liidata degmada Sheekh, waana dhulka quruxda badan leh maanta indhaha ka jeesan weyne. Sidaas laajigeed waddadan maanta ay muxsiniintaasi maalgeliyeen ee ay dhisayaan wax badan baa looga faa'iidaysanayaa. Kow, magaaladay ku xidhaysaa, ayay ku xidhaysaa degmadii Sheekh. Waxaa looga faa'iidaysanayaa in baahiyaadkii asaasiga iyaga laftooda lagaga shaqeeyo, caafimaadkii baa ayaa laga shaqaynayaa. Waa tii halkan lagu soo qaaday haydhmaanku inooga warramay inay halkaa dumarka foolanaya isku dhintaan. Waxaynu rajaynaynaa in marka waddadaas la sameeyo ee muxsiniintaasi ay sameeyaan ay taa meesha ka saari doonto haddii la haydhao. Sidoo kalena waxaa looga faa'iidaysanayaa xaggii wax soo saarka, oo waxaa halkan aanu ku aragnaa siduu xogayuuba sheegay waa magaalada koobaad ee cashuurta bixisa Gidili. Sidoo kalena haddana magaaladaasi khudaarteedu iibxumay halkaa ugu dhimataa. Wax soo saarkii ayay sidoo kale dhiiri gelinaysaa. Wixii halkaa ka soo baxaa suuqyadii marketkii lagu iibsan lahaa bay si fudud u gaadhayaan. Sidoo kalena waxaynu uga faa'iidaysanaa dhanka dalxiiska oo dee dhulkan quruxda badan leh innagunbaa maanta aragna, cid kale may arag. Halkaasay bulshada isugu imanaysaa. Intaas oo dhan baa looga faa'iidaysanaya. Waxaan halkan uga ducaynaynaa oo aynu doonaynaa inaynu dhahno Ilaahay meesha ka soo saarteen meel wax ka khayr badan haydinku bedelo qof kasta oo halkaa ka qayb qaatay, oo ay ugu horeeyaan saddexdaa qolo ee la tilmaamay: guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyo ilmo Maxamed Cali Saleebaan ama ilmo Maxamed Cali Hayste, iyo sidoo kale Cabdilaahi Xirsi Odowaa ama Abko saa u taqaanaan. Saddexdaa qolaa imka laynoo sheegay waynu u ducaynaynaa. Bulshada kale ee jecel inay waxooda ku bixiyaan meelaha khayr ku jirana waxaynu leenahay waa sadaqa jaariya, ka soo qayb qaata. Annagu ka dowladda hoose ahaana kolle xogayaha sheegay halkan saddex xubnood baan maanta ku joognaa. Annagaa kula noqon doona golahayagii wixii nalagala maarmi waayo diyaar baanu nahay.
Alxamdu lilaahi aladii ansala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay baa mahad leh. Runtii waa sadaqa tujaariya. Laba qaybood baanu Cabdulaahi u qaybsanay, qayb reer Cali haystaa iyo qayb Cabdulaahi. Waxaa qaybtaa reer Cali hayste, hadday tahay ilmo Maxamed iyo hadday tahay ilmo Cali hayste, waddada sadaqad inay u noqoto waalidiintii ay u noqoto oo ku aasan halkan Caaryaale, waayo waddadu waa ka mid, waa muhim. Ceelka biyahoo kaley la mid tahay, masaajidkii bay la mid tahay, malcaamadii bay la mid tahay. Taana waxaa lagu kaliftay deegaankan Gidileed iyo inta ku dhow dhow waa degaan hodana.
Waa dhul biyo leh, waa durdur, beero badan buu leeyahay. Baahida loo qabo ee dadka halkaa degeni ay u qabaan ee aan horumarkii hore soo gaadhin